Wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inteenaas kale oo kala duwan oo guryo kala duwan ka soo baxday, dhammaanteen waxayna kulmiyey inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamullah. Hadalka Ilaahay baa ina kulmiyey oo bah keliya inaga dhigay oo dad maanta meel isugu yimaada inaga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xafladdan runtii kasoo qeyb gashay, ha noqoto waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulka iyo marti sharafka kale ee kasoo qeyb gashay xafladdan aynu kaga farxinayno ardaydeenna wax ku barata barnaamijka Ilma Qur'aan Bar. Insha Allahu tacaala barnaamijka warbixintiisa waa la bixin doonaa. Waxaynu isugu nimidna waa xafladda aynu ugu magac darnay xafladda dufcadda labaad ee ka qalin jabisay ama qur-aanka ku xafiday, aan idhaahdo, xalaqaadka hablaha iyo wiilasha iyo gabdhaha ee Ilma Qur'aan Bar. Insha Allahu tacaala barnaamijka waynu gudageli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى.
رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس إذ ابتليتم بهن، وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافها الذين مضوا.
Beegsanayo horaanu mane hal beegsanayo horaanu mane hurdada waan kasa hidnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaa hore hamoogane hore usoo gaadhi hamoogane hore usoo gaadhi. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiya hawl lohooydilo ilma quraan barbay ku hortay heegadu.
Intaa kabacdi inaan soo dhoweeyo kelmad warbixin maaragtay waxa weeyaan guud ah oo ku saabsan xalaqaadka Ilma Qur'aan Bar. Xalaqaadku magacaasay leeyihiin Ilma Qur'aan Bar. Waxaa laga yaabaa runtii waalidiinta iyo ardaydu way yaqaanaan iyo macallimiintoodu, laakiinse martida kale ee nagu cusub ayaan jecelay runtii inaan la wadaago. Ilma Qur'aan Bar waa xalaqaad masaajidada qur-aanka lagu barto oo si bilaashana runtii loogu dhigo ubadka yaryar ee da'yarta ah. Hadda runtii barnaamijkan inoo socdaa xaafadeennin Jigjiga Yar ayuunbuu maaragtay waxa weeyaan ka jira. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay bal taariikhdiisa iyo ahdaaftiisa iyo himilooyinka uu leeyahay inaan kusoo dhoweeyo mid ka mida runtii guddida maaragtay waxa weeyaan hogaamisa barnaamijka. Insha Allah walaalkay Cadnaan Daahir Maxamed, soo dhowow.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keenay runtii kulankan barakaysan oo aynaan wax kale isugu iman, keliya waxaynu isugu nimid inaynu dhiiri gelino ardayda runtii qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhiganaysa iyo kuwa khatimay ee runtii khatmadii koowaad dhammaystiray, inaynu dhiiri gelino oo aynu ku faraxno oo runtii aynu hambalyayno ayaynu isugu nimid. Ilaahay baana mahad leh oo aynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan runtii u mahadnaqayaa macalimiintii iyo runtii kormeerkii hawshan ka shaqaynayey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macalimadda runtii gacanta ku haysa xalqadda hablaha, macalin Sawda, oo runtii dadaal badan muujisay inay hablahaasi runtii ay qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala barto oo ay la dadaasho oo ay tarbiyadooda iyo runtii horumarkooda ka shaqayso, iyo runtii macalinka xalqadda inamada, macalin Cabdiqaadir, oo isaguna runtii Aada ugu dadaalay ardayda maaragtay inamada qur-aanka baranaysa, iyadoo runtii ay macalimiin kalena uga horreeyeen, Macalin Mustafa iyo Macalin Cabdiraxmaan, oo iyaguna runtii ka mid ahaa macalimiintii soo maray xalqadda inamada, oo runtii hadda aynu maanta u joogno dufcaddii labaad, qalinjabintii dufcaddii labaad, iyadoo runtii ay dufcad hore ay baxday, oo runtii dufcadda hore saddex arday baa ka baxay. Dufcadda maanta baxaysana waxa weeyaan waa toddoba arday oo habla iyo inamaba isugu jira. Xaqiiqatan fikirka ama mabda'a ilma qur'aan bar waa runtii waa fikir ujeeddadiisu ay tahay runtii in barashada qur-aanka kariimka ah uu noqdo runtii bilaash, oo macnaheedu uu yahay in masaajid kasta oo ku yaala xaafadaha kala duwan laga helo ugu yaraan xalqad ama laba xalqadood oo ay runtii dadku lacag la-aan ay ku baran karaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah qur-aanka, oo markaa aada inaynu runtii ugu fudaydino waxa weeyaan faamiliyada iyo caa'iladaha la jaarka masaajidadu inay runtii heli karaan in ubadkooda masaajidka loogu tarbiyadeeyo, qur-aankii lagu baro, salaadii lagu baro. Waayo waxa weeyaan masaajidku waxa uu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, waana meesha cilmiga laga qaato oo meesha tarbiyadda laga qaato, waa meesha runtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda ka hogaaminayey, asxaabta uu ka tarbiyadeeyey. Innagana runtii saasoo kale ayaa la rabaa inaynu runtii doorkii masaajidka aynu soo noolayno, oo waxa weeyaan ay noqoto runtii kaalintaa uu runtii masaajidku qaato. Waxaana runtii u mahadnaqaynaa oo waxa weeyaan mas-uuliyiinta masaajidka Jaamac Nuur oo ku yaala xaafadda Jigjigayar, oo runtii ay ardaydu hadda wax ku bartaan, iyo masaajidka Daarul Iimaan oo markii hore runtii aanu kusoo bilownay. Runtii hadafka iyagu waxa weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanayna inuu inagu guuleeyo barnaamijka ilma qur'aan bar in laga helo waddanka oo dhan masaajid kasta oo ku yaala xalqad ama laba xalqadood oo bilaash ah oo habla iyo inamaba leh oo ardayda ay qur-aanka ka bartaan. Runtii hadafkaasaynu ku dadaalaynaa. Kaasibaa runtii markii hore aan xalqadahan aanu bilownayna aanu runtii ka fikiraynay. Iminkana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xalqadaha waxaanu bilownay December 2014-kii, hadda 6 sannadood ayay socdaan. Waana laba xalqadood iminka ilaa hadda oo habla iyo waxa weeyaan wiilal ah. Waxaanu runtii ka fikiraynaa haddii Ilaahay idhaahdo Ramadaantan iminka soo socota insha Allah barnaamijka inaanu runtii ballaadhino, oo runtii hadda qorshihiisa uu socdaa inuu noqdo barnaamij marka koowaad caasimadda Hargeysa wada gaadha xaafadaha kala duwan, oo markaa laga helo masaajid kasta ugu yaraan xalqad ama laba xalqadood oo bilaash ah. Marka barnaamijku habka uu ku shaqeynaya waxa weeyaan waa nidaamka kafaalada, ama in la helo dad runtii khayrdoon ah oo markaa kaga qayb qaata barnaamijkan, waxa weeyaan miisaaniyaddooda iyo lacagtooda kaga qayb qaata, si markaa loo heli karo maaragtay kharashaadka macalimiinta loo heli karo, oo markaa in masaajid kastaba runtii ay laga sameeyo xalqadaasi ayaa hadafkaygu yahay, iyadoo runtii aanu doonayno in barnaamijkani noqdo mid laga wada qayb qaato, ilma qur'aan bar, oo xaafaduhu ay ka qayb qaataan, oo waxa weeyaan mas-uuliyiinta xaafadaha, odayaasha xaafadaha iyo masaajidadu ay runtii door weyn ku yeeshaan, bahda saxaafaddu iyaguna ay ka qayb qaataan tabintiisa iyo ballaadhintiisa. Marka qof walba runtii awooddiisa inuu runtii uu kaga qayb galo. Ujeeddaduna waxa weeyaan in aanay dhicin, ujeeddada aynu leenahay in aanay dhicin kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah dastuurkeenii iyo nolosheenii.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee aasaastay xalaqaadkan ay ugu magac dareen weliba ilmo qur'aan bar, ilmo qur'aan bar, macnaha wiil ama gabadh qur'aan bar. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Martiqaadka ay nagu martiqaadeenna waan ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin ku dayasho leh, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waalidiinta laftooda aad iyo aad baan u mahadinayaa, lianno Waalidku wuu awooday, uu karay inuu ilmihiisa aanu waxba barin, wuu karay inuu ilmihiisa dayaco, wuu karay ilmihiisa inaanu qur-aanba barin, laakiin Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waalidkii jaaniskaasuu ka faa'iidaystay, ilmihiisii maanta qur-aanku ayuu bartay, qur-aan ayuu xifdiyey. Marka waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay sacyigiinna Ilaahay ha ka dhigo sacyan mashkuura. Markaanu leenahay ilmuhu qur'aanka ayuu xifdiyey, arrin sahlan maaha. Qur-aanku waa 114 suuradood weeye, waa 604 aayadood bog weeye, waxa weeye waa 6236 aayadood weeye, waxa weeye waa 77,432 kelmadood weeye qur-aanku. Xuruufta uu qur-aanku ka kooban yahayna waxa weeye 326,159, 326,190, 159 xaraf ayuu ilmahaasi akhriyayaa haddii uu 10kii maalmoodba mar khatimo oo uu korka ka akhriyaya, can dahri alghayb ayuu ka akhriyaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay qofka xaraf ka mid a qur'aanka akhriya inuu leeyahay 10 xasano, inuu leeyahay 10 xasano inuu leeyahay. Markaa 326,159 10 ku dhufo, 10 ku dhufo, waa malaayiin soo maaha? Malaayiin xasanaada ayuu 10kii cishaba leeyahay uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Saxiifadda aabbihii iyo saxiifadda hooyadiina waa lagu qorayaa. Wallahi alcadiim been idin sheegi maayo. Aniga waxa weye aniga laftigaygu markas baan yaan maamulo ka ahay, wiil iyo gabadh baa qur-aanka ii xifdiyey. Yacni waxyaabaha aan maanta ku yididiiloonayo oo rajaynayo inuu Ilaahay wax igu siiyo oo jannada igu geliyo oo xullo isku joogyada jannada uu iigu xidho waa labadaas carruur ah, waa wiilkaa iyo gabadha. Rajo aad iyo aad u weyn wey, rajo aad iyo aad u weyn wey.
Waxaa ka mid a fawaaiduu leeyahay watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Qofku markuu qur-aanka ku celceliyo waxaad dareemaysaa qofkaasi suuro ahaan, akhlaaq ahaan iyo jawi ahaanba inuu ka qurux badan yahay dadka kale. Haddaad u fiirsato dadka qur-aanka barta iyo dadka kale, intay doonayaan ha kala xoolo bataan, ha kala maal bataan, laakiin qofka qaari'ul qur-aanka markaa waad soo qabanaysaa. Imaam Shaatibi uu sheegay watardaaduhu, qur-aanka markaad ku celceliso uu qaarigu ku celceliyo, yasdaadu fiihi tajamula, qaariga wuxuu siyaadinayaa qurux. Qofkaas waad garanaysaa inuu ahlu qur'aan yahay, qofkii qof diintii ku dhex jira inuu yahay, suuradu ku siinaya, waayo qur-aankii Allah ayuu ku dhex jiraa. Taas baa marka qur-aanka u siyaadinaysa. Qur-aanka laftiisana mar walbood ku celceliso isna wuu sii qurux badnaadaa. Oo maanta haddaad suurad akhrido, berri aad ku celiso, maalin kale sheekh kale uu kaa dhegaysto, maalinka dambe ilaa waxaad noqonaysaa inay qur-aankaagu mar walboo la maqlo lagu raaxaysto. Marka ku celcelinta faraha badan qur-aankana waxay u siyaadinaysaa qurux, qaarigana waxay u siyaadinaysaa qurux ayay u siyaadinaysaa. Sidaa darteed baa culummadan markaynu u fiirsano qur-aanka akhrida, qaariba qaarigu qur-aanka ka akhritaan badan yahay ayaad ka jeclaysanaysaa inaad mar walba aad dhegaysato. Hadaad u fiirsataan maalan Xusari oo kale, waxaa la sheegaa biriwaayati Xafsin can Caasim oo keliyata inuu ku akhriyey bidcun wa sittuuna sheekha, dhowr iyo 60 sheekh buu halkaa riwaayo keliyata ayuu ku dul akhriyay, qiraa'aadkii kale iyo howlihii kale. Sidaa darteed mar walbo Xusari la shido waxaad jeclaanaysaa inaan lagaa daminin oo sii dhegaysatid.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Waxaan u yeedhi doonaa inamada Cabdilaahi Ardaydii runtii inamada ee qur-aanka ee dhammaystay qeybta inamada, saddexda inamood ahaa, mid baa inaga maqan, Cabdilaahi Axmed Cuthmaan baan u yeedhi doonaa. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Idriis Iimaan Raabi, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hablaha waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala Sareedo Ayib Sulaymaan. Waxaan u yeedhi doonaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Halka soo istaag. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waan u ducaynaynaa insha Allahu. Saddexdii arday horena ee qur-aanka dhameeyey runtii macaahid bay qaarkood runtii ay galeen. Ardaydana runtii waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu inaanu kala qayb galno si ay macaahidda culumta shareecadana wax uga baran lahaayeen. Ma filayno runtii inay xalqadii maanta maalintiidii ku dambeysay ay noqon doonaan. Waxaynu filaynaa se inaad idinku macalimada ka noqon doontaan xalqadaha ilmo qur-aan bare soo socda. Waxaan u yeedhi doonaa mar labaad, kulli waa laga yaabaa ardaydii hore qaar ka mid inay soo galaane, Sareedo Ayib Sulaymaan waa imtixaankii insha Allah ugu sarreysay. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wa tacaala juhdigooga Ilaahay kama dayaco, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, juhdiga ay ku bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamaha ku gaadhsiiyo fi dunya waalaakhira. Waxaynu u ducaynaynaa waalidiinta. Ubadku madrasadda ma yimaadeen haddaan waalidkii runtii kusoo tabcaynin, cuntadiisii soo siinin, soo abaabulin. Runtii waalidiintana baryahan shirarkii intan dambe way naga koobkoobmeen, shirar baynu isugu iman jirnay, inkastoo runtii hooyooyinku ay yihiin cidda ugu badan ee waalidiin ee runtii nala soo xidhiidha. Dhammaanteenna juhdigaa iyo dadaalkaa aynu u wada taagannahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu barakeeyo. Intaasaynu runtii kusoo gebagabaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.